Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan la yeesheen maareeyaha hamaha shidaalka Somaliland. Kulankaasi kadib markii uu soo dhammaaday, waxa warbaahinta la hadlay maareeyaha kaydka hamaha shidaalka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ay ku wada hadleen, iyo waxa uu sidoo kale maareeyaha hamaha shidaalka Somaliland uu ka hadlay qaaliga ku yimi waqti xaadirkani shidaalka.
Maanta waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu kulanay guddoomiye Mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo si fiican uga wada hadalnay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekaysanayo. Su'aalo aad u fiican bayna weydiiyeen, su'aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen. Anigu su'aal baan ooga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dee saa la isku dabagalo, hay'adaha dowladda lala xisaabtamo. Baarlamaanka waxa weeyaan markii sharci dejintii ay dee la socdaan muxuu ahaa madaxda waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qaldan la saxo, wixii xun la iska qabto. Markaa runtii waxay noogu dhammaatay si fiican oo guli noogu dhammaatay, waan isfahamnay, wixii muxuu ahaa talaa waan isla siinay, wixii dib baan wada hadli doonaa insha Allah. Socodku wuu socon doonaa, waan wada socon doonaa insha Allah. Batroolka waddanka kama dhammaan, naafta iyo batroolka waa buuxaan maasha Allah. Way socotaa. Midaan arag muxuu ahaa meel kuyuu loogu jiray, midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qayliya, midaan arag. Haabu waa maasha Allah, batroolka waa maasha Allah, naaftu waa maasha Allah. Wuxuu ku xidhaya systemku waxa weeyaan waa suuqa adduunka, waa marketka adduunka. Qiimaha kan laguma jaro. Qiimaha waxaa jira sharaag waaweyn oo muxuu adduunka batroolka haysta, Shell, BP, muxuu ahaa Exxon, Total, kuwaasaa jira qiimaha adduunyada. Markaad la socotay maalmihii dhaweyta waxaa jiray crisis ka socday muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine iyo Westernka. Marka waxaasoo dhan baa qaaligaraynaya. Marka nina wuxuu iibsadaa batroolka ama gaaska oo jaban, nina wuxuu la kulmaa qiimo badan. Marka.